Maamulka Somaliland ayaa hubka culus ku garaacay fadhiisimaha ay lahayn ciidamada SSC deegaanka loo yaqaano Gumaysta. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan maamulka SSC ama hogaamiyayaashii ciidamada SSC ayaa ku dhintay magaalada Laascaanood, dhaawac ka soo gaadhay dhowaan dagaaladii cusla ee ka dhacday deegaanadaasi. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa bilaabay bililaqaysiga iyo boobka hantida dadka hayb ahaan kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool, iyadoo halkaasi hanti aada u badan lagu burburiyey, dad aada u tiro badan oo Khaatumo State kasoo jeedana weli ay jaan iyo cidhib meel ay dhigeen lahaynin. Ciidamada militariga ee Soomaaliya ee howlgallada culus ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyadoo ciidamadu ay burburiyeen fadhiisimo waaweyn oo xogaga argagixisada ay deegaano kala duwan oo Soomaaliya ay ku lahaayeen, meesha saraakiil sarsare ay dowladdu shaacisay inay qudha laga jaray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya saaxiibada kale ahaa Kabtan Sirios iyo Goni oo si weyn u falanqeeya xaaladaha Soomaaliya. Waxaan guda galaynaa dhanka iyo Gumays iyo Laascaanood, waxaana soo dhaweynayaa saaxiibkii Gooni oo si weyn ula socday dagaalo iyo dharaaqyo mar kale halkaasi ka bilowday, iyadoo maamulka Somaliland ay gantaallo ku garaaceen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC ama xogaga qeybta difaaca hore jooga. Gooni oo waan kusoo dhaweynayaa, gantaalada iyo madaafiicda kasoo hoobtay dhanka iyo maamulka Somaliland ama deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland maxay yihiin? Ma ciidamada markan fooda istara iyadoon ogeyn in xabaddu qoriga dhuunta u saareed? Maxaa soo kordhay? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Isbedel weyn ayaa ku yimiday, dhaqdhaqaaq aada u weyn ayaana ka socda duleedka magaalada Oog, taasoo wararku ay sheegayaan in ciidamada Somaliland u ruqaansadeen dhanka SSC, ayagoo markaasi 2 kilomitr kasoo fogaaday Oog, isku dayaya marka inay weerar ku qaadaan ciidamada ku sugan Gumeys ee Somaliland, ciidamada Gumeys ku sugan ee SSC Khaatumo ay leedahay. Marka madaafiic ayay saaka iska hormariyeen, dhowr madfac ayayna tuureen oo jihooyin kala duwan u tuureen. Inkastoo SSC ay sheegtay in wax dhibaato aysan kasoo gaarin, laakiin dad xoolo dhaqataa ayay ku ag dhaceen oo xoolahooda iyo deegaanadooda ku dhaceen. Gumeys duleedkeeda ayaana laga maqla madaafiicda. SSC marka difaac ayay gashay, wax jawaab ah ay bixisay ma jirto, laakiin haddii lacala ciidamada Somaliland weerar soo qaadaan, ka hortag ay u diyaar garowday, ciidamadeeda kala qaybisay. Shalay ilaa iyo maantana dhaqdhaqaaq aada u weyn laga dareemayaa deegaanka Oog iyo Gumeys inta u dhexeyso. Marka Somaliland waxay ku talagashay inay mar walba dagaal gasho oo dagaalka foolka fool ah qorta laisku galo ayay markaas ku talagashay. SSC Khaatumona waxay leedahay anagu uma socono, weerarna kuma nin, laakiin maalintiina soo weeraraan ayaan markaas anaguna jab u geysan doonaa oo mar labaad aan ka furan doonaa maxaabiista iyo sida ayagu ay rabaan hubka ay wataan aan ka reeban doonaa.
Gooniow, sidaa wada ogsoonahay, Somaliland Laascaanood ayay, aan dhaho Gooja Cadde ayay ku caramaashay oo hub iyo madaafiic intay kasoo tuurto ayay marna ku dhacayeen madax, kole hogaamiyaal ku dhacayeen, kole saraakiil ciidan ay ku dhacayeen, oo maalin kasta erey ku farxda ayaa kasoo yeedhay. Maanta oy Somaliland gantaalo soo tuurtay, gantaaladana la ogsoon yahay meesha ay ku hoobanayaan inaan la ogeyn, oo hadday marka ugu fog yihiin gantaaladaasi ayna Laascaanood soo gaadhin, iska day ay ku dhacayaan dhul cidlo oo bannaan ah. Soo lama dhigi karo Somaliland waxeedu waa maqashiis ah inay Somaliland weli madaafiic iyo hub haysato, weli ay dagaalami karto, hub meelo fog gaadhana ay haysato, Somaliland weli awoodeedii ay Gooja Cadde ay ku haysatay inay haystaan, oo sooma baaq loo diray SSC?
Maya, dee horta waxaana waa hanjabaad iyo daandaansi colaadeed waaye, laakiin ayagu mar walba isku dayaan inay wax sameeyaan ama ficilo sameeyaan, laakiin dagaalka way u diyaar garoobeen, sidii ay ku qaadi lahayn iyo qaab ku bilaaban lahayn raadinayaan. Marka waxay dhihi rabaan SSC aana soo weerartay oo deegaanka Gumeys ay kasoo weerar tageen, waxayna nagu soo weerareen Oog inay dhahaan ay rabaan. Marka waa inay madaafiic ridaan si SSC markaas dagaalka idin u bilaawdo, markaasna xabaddu ay halkaas ka bilaabato. Qolo walba marka qolada walba dagaalka annagaa bilowna ma dhaha, qolo walba waxay dhahdaa ayagana soo weeraray. Arrintaa marka amniga gobolka Sool aan xaqiijinaynaa, waxaana ku soconaa ilaa ay Garowe leeyihiin. Marka Somaliland mar walba ciidamadeeda halkaas ku sugan maalin maalinta ka dambeysa ciidamo horle lagu soo kordhinaa, iyadoo la leeyahay waa inaad dagaal qaadaan oo gobolka Sool gudaha u gashaan. Waxayna Somaliland weli aaminsan tahay inay gobolka Sool ayada ka taliso, Laascaanood inay xarunteedii tahay oo dhul maxaa la yirahdaa ay Somaliland ay leedahay inay tahay, dadka reer SSC ay yihiin dad ayaga hoos joogo oo maamulkooda ka tirsanay weli aaminsan yihiin. Laakiin arrintaasi SSC Khaatumo way ka gudubtay. Waa arkeyna inay wasiiro ku dhawaaqeen, waa arkeyna in maamulkii dhammaystiran la sameeyey. Maalmaha soo socdana waxaa la dhammaystiri doonaa maxkamadihii iyo hay-adaha garsoorka sidii loo howlgelin lahaa. Marka SSC waxay ku jirtaa dib u dhis magaalada Laascaanood oo la dumiyey, khasaarihii faraha badnaa ee u geysteen weli waxaa lasoo aruurinaya haraadidii qaraxyada oo magaalada ku diyaarsan. Marka arrimahaas oo dhan isku duuban ayaa SSC Khaatumo ay u diyaar garoobaysaa inay ka hortagto, waxaana dhici doonto in dagaal mar labaad oo dhaco sida xaaladdu ay tahay iyo weerarka ciidamada Somaliland ay soo wadaan. Markaad dib u fiiriso iyo madaafiicda iska hormarinayaan, inay dagaal u diyaar garooban oo egtahay.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan weli Kusii soconno SSC, waxaa ka dhintay baa nin sargaal sare ah oo maaragtay raggii madaxda ahaa ee ciidanka hogaanka u hayay ama dagaaladii Somaliland lala galay guusha weyn ka soo hayay. Ninkaa magaciisa iyo qaabku dhintay bal dadka la wadaag bal.
Horta ninkani wuxuu ahaa dadka SSC dadka ay qalasiinta ugu yeeraan, islamarkaana halganka dheer usoo galay in laga xoreeyo Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhow, wuxuuna ku dhaawacmay dagaaladii halkaasi ka dhacayay 25-ka bishii hore Agost, taasoo markaasi ciidamada Somaliland gebi ahaan gobolka Sool looga sifeeyey, isagoo dhaawaciisana muddo intaasi la baxnaaninayay, laakiin ugu dambeyn xalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood sida wararku ay sheegayaan. Waxaana lagu magacaabaa ninkani Jaamac Nuur ayaa la yidhahdaa, waana ragga halgamayaasha SC ay ku dhaarato waay. Marka tacsi ayay maanta SC u direysaa ninkaasi oo saraakiishooda ka mid ahaa, islamarkaana dadka halganka dheer usoo galay in Somaliland laga saaro gobolka Sool ayuu ka mid ahaa, raggii ugu soo talagalay oo dhibkaas usoo maray ayuu ka mid ahaa. Dhaawacaas ayuuna maanta u geeriyooday. Ilaah u naxariisto asagii inta kale oo ummadda Soomaalida dhimatay. Welina waxaa waye xaaladdu way sii taagan tahay. Halkaas ayay SSC Khaatumo ee baraheeda bulshada tacsi ugu dirayaan ninkaasi Jaamac Nuur la yihahdo.
Waad mahadsan tahay. Qodobadii ugu dambeeyay aan soo gaadhnay magaalada Hargeysa, xogaha ka imanaya waxay sheegayaan inay dad u dhashay SSC ama Khaatuma kasoo jeeda in halkaas belelaqa loogu geystay ama hantidooda la boobay, ayagina la barakiciyey, halkaana ay ka socdaan howlo aan ku fiicnayn dhagaha Soomaalida. Maxaa halkaasi ka dhacay? Maxaa soo cusboonaaday arrintan maamulka Somaliland inay xal ka gaadhaan, maadaama maxaa la yidhi inta badan ee baaqiga hadhay Somaliland inay soomaalinimadii iyo maaragtay wada noolaashi dib loogu noqon doono, wixii dhacayna la iloobi doono? Miyayna ogeyn? Mayna maamulka Somaliland hawshaasi hakin karin?
Walaa horta way fiicnaan lahayd in laga hortago dadka waxyaabaha hoose hoose iyo qaabka laisku dagaalayo in la iska daayo, islamarkaana dadka shacabka ay macnaha ciilka iyo cadiifada iska daayaan fiican tahay. Magaalada Hargeysa waxaan arkayna dad alaabtoodii iyo maacuntoodii ganacsigooda la gubayo oo markaasi kasoo jeedo deegaanada SSC, islamarkaana boorsooyinkoodii, alaabahoodii iyo wixii ay lahaayeen la gubayo. Qaarkood guryaha laga gubay, qaarkood waa la qaxiyey, kuwo kale waa la garaacay, kuwa nolosha lagu dilay oo ayagoo noola macnaha dadku ay markaasi intay dhibaato u geysteen ayaa laga soo masaafuriyey oo markaas SSC Khaatumo dhankeeda loo soo wareejiyey. Marka waxyaaba fara badan oo wanaagsanayna laga soo sheegaa in guryihii iyo waxyaabaha ganacsiga laga bilaqeysanayo, in maxaa la yidhahdaa waxba aan laga gadanaynin oo markay ganacsiga furtaan oo kaleeto in aan dukaankooda la gelaynin, waxyaabo badan oo jir xumeyn ah ayay tusinayaan shacabka reer Somaliland oo halkaas kusugan magaalada Hargeysana. Waxyaabahaas wax fiican ma ahin ayaa dadku ay leeyihiin. Waana xaana fiicnaan lahay dadka halkaas ku sugan ee maalin walba lagu dilayo ama hantidooda lagu dhacayo ama lagu dhibaateynayo inay iskaga soo guuraan, hantidoodana iskaga soo tagaan, marba haddaysan waxba ka qaban karin inay dhulkooda iskaga soo wareegaan, SSC Khaatuman ay soo dhex galaan ayaa dadka usoo jeedinaya. Dadka baraha bulshada ee commentiga kasoo bixina waxay leeyihiin way qaldan yihiin, dad ay isdagaasheen, sababta u dhex joogto, ugu dhex nooshaa, ugu dhex ganacsanaysa maxay tahay? Meesha in la kala dhamaadaba waa ujeedaay. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Haddii marna maxaa la yirahdaa guryihii layska gubayo ama maxaa la yirahdaa layskala wareegayo, ninkii asaga ugu weynaa ee maxaa la yirahdaa hadda Maxamed Jubutaawi oo kaleeto, hantidiisii waxaa la wareegtay Somaliland oo waxaa leeyahay guryaha halkaas oo kulahaa toos waxaa ula wareegay Muuse Bixi iyo maamulkiisa. Ninka kale Mahad Cabaashe guri asna meesha kulahaa waxaa la wareegtay Somaliland, asagoona duurkaas hadda ku dhumaaleysanaya. Marka dad fara badan oo reer SSC ayaa hantidooda Hargeysa dhulkaas ku maqan tahay oo ka sabray. Marka dadkana waxaa leeyahay hantidiina iskaga sabra, ganacsigiisna ka sabra, iskaga soo wareega, waxaad usoo wareegtaan dhulkii aad kasoo jeedeen, ku baahda haddaa rabtiin ama ku noolaade, caradiina imaada. Taas ayaa marka dadku soo jeedinaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Gooniw. Qodobareedkeena koonfurta Soomaaliya maxaad ka haysaa? Dagaalada socda ee dowladda Soomaaliya si saacadla ay usoo bandhigaysaa guulaha ay ciidamadu gaadheen, iyadoo dhowaan ay dowladdu sheegtay in saraakiil badan oo argagixisadaha la laayay, ciidanka dowladduna ay sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo afjari doonaan. Waa goobahan hadda ee gobolada dhexe ee howlgallada ballaaran ka socdaan. Maxaa u dambeeyay koonfurta Soomaaliya?
Horta howlgalladii weli way socdaan, ciidamada dowladdana deegaano horle ayay la wareegeen. Dhankan marka la yiraahdo Runirgood, tuulooyin cusub ayay la wareegeen oo ciidamadu waxay kusii saqayaan dhanka iyo Ceeldheer, waxaana laga yaabaa saacada soo socon in Ceeldheer ay qabsadaan. Kuwa kale ayaguna waxay ku socdaan dhanka iyo Wabxo, oo Wabxo hadda miina baaris ayaa ka socoto sida wararku ay sheegayaan hareeraheeda. Ciidamaduna weli gudaha uma gelin, laakiin inay gudaha u galaan saacada soo socda ayaa la rajeynayaa. Dhanka ay markii la yiraahdo Mudug kore, maxaa la yirahdaa Galguduud, dhanka iyo Dhuusamareeb ciidamo ka baxeen waxay la wareegeen Ceel Hele iyo Ceel Garas, waxayna kusii wajahayeen Ceel Qooxle sida wararku ay sheegayaan. Ciidamada dowladuna weli dhaqaaq weyn ayay halkaas ka wadaan. Ururka Al-Shabaab oo ay berihii lasoo dhaafana duqeyn lagu laynayay Ceel Garas duleedkeeda ay duqeyn loogu geystay oo dhowr iyo toban looga dilaa la sheegayaa, oo amiir weyn oo ku jiro. Kuwa kaloo Shabaab oo soo dhiibay Xamar kuwaa lagu qabtay, Qaraxyo saaka waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho oo markaas la fashiliyay oo ciidamada booliis military ay fashiliyeen laba qarax oo markaas degmada Daniel ka dhacay, ciidamada control ay ku lahaayeen. Marka halgankii Shabaab lagula dagaalamayo weli waa socdaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan arkayna baarlamaankeeda oo fariistay oo baarlamaanka adduunka dad musharaxiin u diyaarsaday, isla markaana gabar la yiraahdo Marwo ay u sharaxdeen inay markaas kamid noqon doonto baarlamaanka adduunka. Dadka u sharaxan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankeeduna waxay u aruurinayaan dhaqaalo si ay iskugu sharaxdo, isla markaana ay u tagto xarunta baarlamaanka adduunka loogu tartamayo. Marka Soomaaliya xoogaa horumar iyo isbedel ayaa ka muuqda. Ururka Al-Shabaabna in lasoo gabagabeeyay ayaa la rajeynayaa 4ta bil iyo 5ta bil oo soo socoto in markaas Shabaab intooda badan laga dhamaan doono, in is soo dhiibto iyo in la laayo iyo in duqeyn lagu dilo iyo in maxaa la yirahdaa nolosha lagu qabto ay noqon doonaan. Saasaan ka rajeynayna Soomaaliya haddii Ilaahay yiraahdo inay nabad kaga dhacdo.
Waad mahadsantahay Gooniyo. Waan ujeednaa Soomaaliya tallaabo culus ayay qaaday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go-an inay ka tagto dalkan oo nabada xoogaga argagixisadana laga waayay. Waa sida hadda saansaantu ay u socoto. Xasan Sheekh Maxamuudna garab buu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay gebi ahaan garab istaagaan dowladda, maadaama ay dowladdani u istaagtay inay xoogagan muddada dheer dalku u afduumaya in dalka laga saaro. Waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijkan si fiican uga hesheen, aad sii sheergaraysaan, saaxiibadiinana aad la wadaagtaan. Captain Serious ayaan ku bilaabayaa barnaamijkeena. Captain Serious, sida aan wada ogsoonahay dalka Etoobiya wuxuu ku jiraa sanad cusub oo u bilowday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa mar uu ka warbixinaya xaaladda guud ee amni ee dalka Etoobiya iyo caqabadaha hortaagan maamulkiisa iyo sanadka cusub waxaa laga filaya dalweynaha Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay Etoobiya inay khatartii abid ku cuslaa sanadkan wajihi karto, iyadoon ogsoonahay in ay dagaalo culus ka socdaan deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya ama militariga iyo dagaalyahanada Axmaarada oo Faana oo garab ka helaya dhalinyarada deegaankaasi. Dagaaladii ugu dambeeyay dhacayna uu khasaare ba-an soo kala gaadhay labadan xoog, inkastoo ay dowladdu maalmaha ugu dambeysay ay guulo waaweyn sheeganayso, xoogaga Axmaaraduna ay weli doonayaan inay dagaalka sii wadaan, ayna sheegayaan inay guulo gaadhi doonaan, dagaalkana uun ha ka doonin. Itoobiyana aada moodid inay marba meel kale ka furanayso. Hadalka ra-iisul wasaaraha maxaa kaaga baxay adoo mahadsan dhow?
Hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa ka baxay wuxuu ahaa hadal dhiile iyo waxaweye colaad iyo niyad jab waxaweye sida xambaarsan ayuu ahaa. Etoobiya sanad xun baa u bilowday. Waa sanad ay is haysato waxaweye Tigreeg iyo Amxaara ay is haystaan. Waa sanad waxaweye Amxaara iyo dowladda federaalka is haystaan. Waa sanad muxuu ah sidoo kale ay is haystaan Oromada iyo Soomaalidu is haystaan oo dhulballaarsi ay Oromadu wado. Marka hadalka ra-iisul wasaaruhu uu sheegay waa hadal xaqiiqda ku qotomay. Etoobiya waxaa u bilowday sanad madow baa u bilowday, waxayna u bilowday sanadkii Etoobiya ay kala tegi lahayd inuu bilowday ayaan filayaa. Sababtoo waxaan ognahay sanadka cusbaa Etoobiya laga soo dhoweeyey dowlad deegaanka Amxaarada, waxaa lagu soo dhoweeyey oohin iyo murugo iyo qarax iyo dagaal baa lagu soo dhoweeyey. Xalay waxa weeye ilaa shalay waxaa qaraxyo lala beegsaday magaalooyin ku yaalay, kaniisado ku yaalay, sorry, kaniisado ku yaalay magaalada Gondar ayaa qaraxyo lala beegsaday, iyo sidoo kale Bahar Dar dagaalo xun baana ka socda. Jabhadii Fano sidoo kale dagaalay wadaa. Sidoo kale magaalada Addis Ababa qowmiyadda Amxaarada waxay kusoo gurtay hub fara badan bay soo gelisay, abaabul bayna ka wadaan caasimadda Addis Ababa si ay qalalaaso uga bilaabaan. Marka sanadkani guud ahaan Etoobiya sanad madow baa u bilowday, wadadii kala tagga ayayna Etoobiya cagta saartay aan is odhan karaa, Shidow.
Captain Siriosow, sida aan wada ogsoonnahay dalka Etoobiya waa dad qoomi aha, waa dal maaragtay mar kasta jiilba jiilka kale uu awood ku maquuniya ama uu xilka kaga qaato. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaad moodaa inuu yahay nin aan u joojinaynin dhibaatada dalka Etoobiya ka jirta, ama in laysu tanaasulo oo ciladi hadday timaado ama dhibaato timaado sidii waxayla Maryan u tanaasulay, inuuna ahayn nin tanaasulaya oo ku adkaysanaya mar kasta inuu dagaal wax ku xaliyo. Aqoon-yahanka Etoobiya waxay leeyihiin hadda Abiy hadduu lacalaba Axmaarada kasoo adkaado, qolyo kale ayaa qarxi doona. Kuwa waxay leeyihiin Soomaalida oo sidoo kale ay hadda Oromadu ay caqabad ku tahay oo dhulkooda ay boobayso ayaa Etoobiya dab kala hortegi karta, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu ogsoon yahay ama hadalkan kasoo yeedhay oo ay gundhigu tahay inay jiraan xoogo kale oo is abaabulaya. Sidoo kale Tigray baa jira oo khilaaf weyn ka taagan yahay, xoogag isku dayaya inay Getachew Reda xilka ka qaadaan, ay Itoobiyana dagaal ku qaadaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya sooma roono haddii xaaladii uu dowladiisii ay dowlad dagaal noqotay, dowlad aan maslaxa soo wadin ay tahay, dowlad markasta xabad iyo maaragtay iyo jamhado iska hor imanaya iyo dalka oo burbur qarka u saaran yahay, inuu tanaasulo oo iskugu yeedho in laysu yimaado, hadday dhibaatadu asaga tahay inuu xilka ka tago.
Arrintaas way fiicnaan lahayd, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuu ismahadiyey. Ismahadintaasina waxaa sabab u ah beesha uu kasoo jeedo ama qowmiyadda Oromada oo ah qowmiyad aada u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa 50 milyan inay gaadhaysa tiradooda. Qowmiyadaasi ayuu ciidamada Etoobiya dhan ka wada dhigay. Sidoo kale Liyu Boolis wuxuu haystaa ilaa 1 milyan ku dhow. Marka Abiy Axmed markii hore inuu ismahadiye aad moodeysa, laakiin maanta hadalka kasoo yeedhay waa hadal kutusaya inuu jilcay oo uu soo dabcay. Waayo Etoobiya waxa weye way sii kala tegaysaa, qowmiyadba qowmiyad bay haysataa, qowmiyad kastana federaalka ay haysataa. Hadda waxa weye Amxaaradu hadduu kasoo jeesto waxay u eg tahay horta Iyo Tigray baan kala dhamaanayninba, waayo muranka gobolka Walqayta ayaan ilaa hadda waxa weeye Abiy Axmed ilaa hadda uusan meel saarin. Marka Abiy waxaad moodaa inuu lugaha inuu dhiiqa la galay baad moodaa, oo ilaa hadda gobolkaasi Walqayta lama xalinin. Sidoo kale tabashada Fano, jabhadda Fano iyo sababtay ka dhalatay lama xalinin. Sidoo kale waxa weeye inuu kala diray liiboosiyada dowlad deegaanada Etoobiya iyadoona lama xalinin, oo kala diritaankii ugu horreeyey waa tan waxa weeye qaraxa uu ka dhashay Amxaaradu ay kacday. Marka Abiy Axmed nin waan toobaya uma muuqdo, taasina waxaa ugu wacan qowmiyadda uu kasoo jeedo oo tiro badan ayuu isku hadlaynayaa, wuxuuna iska dhaadhiciyey in Etoobiya Oromada tirada badan inuu ku xukumi doono ayuu iska dhaadhiciyey. Ma oga in qowmiyadda Oromada uu colaad u beerayo. Amxaaru waxa weeye ku hadda Oroma Amxaaru geliyey, sidoo kale Tigray bay ku duuleen. Oroma waxay hadda waxa weeye duulaana ku wadaan dhulbalaarsiya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wadaan. Marka qowmiyadda Oromada lafteeda ayuu waxa weeye colaadii iyo colaad u beeraya oo qowmiyadihii kale uu ka horkeenaya. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu wadadii burburka Etoobiya cagta u saaray ayaad moodaa, nin waan toobayana ma aha. Sidoo kale waxay muran uu kala dhexeeyaa wadanka Eritrea oo aan ognahay inuu jabhadda Fano taageero. Sidoo kale Suudaan iskuma fiicna. Sidoo kale waxa weeye isaga iyo Masar hadda xaaladoodu meel xun bay maraysaa, oo dowladda Masar waxaaba la filayaa dhowaan inay dhaamka Abay inay weerar ku qaado, diyaarada ay ku duuqeeyaan ayaa la filayaaba. Marka xaalka Etoobiya halkaas maraya.
Laakiin falanqeeyaasha Siyaasaddu waxay leeyihin Abiy hadalkan kasoo yeedhay wuxuu ku socdaa Masar, Masar oo laga baqayo inay weerar soo qaado oo Etoobiya dagaal la gasho, webigan iyo dhaamkana lagu dagaalamo, webigan la burburiyo Etoobiya. Markuu leeyahay Etoobiya waxaa laga yaabaa sanad xun inay u noqoto, inuu leeyahay lacagteeda bilyamiska ahayd ee meeshaasi lagu dhistay ayaa khasaare geli doonta oo Itoobiyaanku halkaasi khasaare kasoo gaari doona. Taas bay leeyihiin dadku, taas oo u badan bay leeyihiin, inkastoo ayadana dagaaladuna ay meeshooda yihiin.
Horta dhaamkan Abay baan kaga sheekanaya. Waxa la dhaho bondi baa lagu dhisay. Bondiga waxa weeye waa saamiyo lacagooda shacabka Etoobiya ay ku dirsadeen. Shacabka Etoobiya dunida daafeeda ku sugan ayaa waxa weeye hantidooda ay gashay biyo xidheenka webiga Abay, iyagoo loogu sheekeyn jiray in hadhow lacagta ay gashteen ay lacag fara badan oo waxa weeye shan jibaara ay u noqon doonto. Laakiin taasi been bay noqotay, oo waxa weeye ilaa hadda wax kasoo naasacad male. Dhaamkii waa la isku haystaa. Marka Etoobiya Abiy Axmed hadalkan uu saray waa hadal sarbeeba, sanad xun inuu u noqon doono. Wuxuu xaqiiqsaday dowladda Masar in aysan waxa weeye ka maarmi doonin inay biyo xidheenka Abay soo weerarto. Marka saasaana u sababa. Dhanka kalena waxa weeye Etoobiya muxuu ahaa external and internal wax loo yaqaano kale, dhibaatooyin gudaha oo waxa weeye loo kalena way haystaan, oo qowmiyadaha Etoobiya is wada haysta, oo dagaalka wada arta hadda federaalkii Amxaara dagaalaya, Tigray iyo federaalku way soo dagaaleen. Hadda Amxaara Tigray bay ka dhex qaraxi doontaa. Waxaaba laga yaabaa Amxaara iyo Tigray buuraleydu haddana inay ninkan oranka ah Abiy Axmed inay u midoobaan baa suuragala. Marka dhibaatooyinkii gudaha oo Abiy Axmed haysta ayaa haddana waxaa ugu darsamay dhibaatadan waxa weeye wadamada deriska ah ee Eritrea ugu horeyso iyo dhibkan waxa weeye kala dhexeeya dowladda Masar ee suuragalka dhawaan inay soo weerarto webiga Abay. Marka Etoobiya meel xun bay maraysaa, meel xun bay Etoobiya ay maraysaa. Sidoo kale caalamkiina go'doon buu ka joogay, oo waa tii waxa weeye barnaamijkii BRICS uu galay ama de-dollarizationka adduunka, yacni dollarka lagaga hortagayay ayuu galay, oo Abiy Axmed yacni reer galbeedkiina way kala tageen. Etoobiya waxaanu ognahay xagga miisaaniyadda inay wadamada reer galbeedka ka kabi jireen, siiba weliba miisaaniyadda ku baxda makala kanyaaga. Marka reer galbeedkiina way kala tageen, reer barigiina waxa weeye niman reer bariga Awoodo dhaqaale haysta maaha, sida Shiinaha iyo muxuu ahaa Ruushka, niman gacantooda soo gaari karta maaha.
Awoodo dhaqaalahaas maaha.
Marka Abiy waxaad moodaa inuu banaan taagan yahay baad moodaa.
Waad mahadsan tahay, Captain Siros. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan u tallaabsanaynaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisa waxaa lagu eedeeyey laba inuu laba barnaamij oo dowlad deegaanka Soomaalida khatar ku ah inay ku dhaqaaqeen. Dhanka amniga inay dowlad deegaanka Soomaalida ka gaabisay. Sidaan wada ogsoonnahay, gobolka Qoraxay ama degmada Shilaabo oo dhanka xuduudda Soomaaliya dhacda, dhowaan dagaalo culus baa ka dhacay oo xoogag xuduudda Soomaaliya kasoo tallaabay ay kasoo tallaabeen. Welina la leeyahay xuduudda ay ku sugayeen labada dal meel Soomaaliya iyo dowlad deegaanka udhexaysa, halkaa ayay ku sugayeen baa la leeyahay. Ciidamada Liyu Booliska waa loo diiday inay Shilaabo dhaafaan. Oo sidoo kale gobolka Afdheer waxaa la leeyahay xoogag argagixisay ayaa fadhiisimo ka samaystay oo halkaa dadka ku dhibaateeya. Ciidanka Liyu Booliska waxaa la leeyahay si rasmi ah looma amrin inay xoogagaasi xididada u siibaan, ay dadka dhex galaan, shaqadooda horena ay qabsadaan. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin Liyu Boolis sidii waagi waa inali kala diri la yiri, barnaamijka dagaalka way hakiyeen, daacad kama dagaalka. Awal hore ciidan waxay u carbisan sidii loola dagaalamo cid kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida amnigiisa khatar ku ah. Rag waxay ahaayeen sida haraha u duula. Hadda waxaa la leeyahay dagaalka markay aadayaanba waa rag la qasbaya, waa rag maaragtay Mooraalkooda una saxayn. Saraakiisha dagaalka loo igmanaya maaha saraakiil darajo lagu awra darajo la isku siin jiray askarigii guul keena.
Sax.
Maamulka Mustafe maxaad ka leedahay inuu dowlad deegaanka Soomaalida laleeyahay wuxuu u gacan bidixaynayaa ummado kale iyo inay deegaan dhibaato oo jamhado ay ka howlgalaan uu noqdo, ayadoo lele arrintaas madaxweynuhu madaxweynaadkiisa ku dheeraysanaya?
Horta Mustafe waxaan ogeyn muxuu ahaa dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu Oromo wada siinayo. Waxaan ogeyn magaalooyin fara badan, xataa Tuli Guuleed in hadda la isku haystaan ognahay. Taa waxaa kasii daran muxuu ahaa amni darrada maanta ka dhacday magaalada Shilaabo inuu ku dhowrto qabiiladan kasoo gudbay xaggan muxuu ahaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud kasoo gudbay. Waa ayaan daro. Marka Mustafe Cagjar waxa tuhunkii ahaa inuu Liyu Booliska gacan bidixeeyo, ciidamada Liyu Booliska inuu ku taagan yahay, inuu qabkoodii hoos u dhigay, inuu miisaaniyadooda hoos u dhigay, waxaasoo dhanba waxa weeye maantay soo wada baxeen. Waxaan ogeyn Mustafe intuusan dowlad deegaanka imaanin, ama Liyu Boolis ha ahaato ama shaqaalaha rayidka ha ahaato, 5 jeer miyaa 3 jeer baa xilligii Cabdi Maxamed Cumar loo kordhiyey shaqaalaha iyo ciidamada Liyu Booliska mushaarka loo kordhiyey. Mustafa oo maanta 5 sano joogo, Cabdina 8 buu joogo, Mustafana 5 buu joogo, waxba kama yarayso. Hal mara waxa weeye shaqaalaha dowlad deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska loo hal mar ayaa mushaar kordhin la sameeyey guud ahaan dowlad deegaanka. Marka Mustafa iyo tiimkiisu waa tiim luutaas wey oo dowlad deegaanka u imaaday inay hantida iyo lacagta dowlad deegaanka ay ka ganacstaan oo ay dalalka deriska ah iyo Yurub u dhoofiyaan wey. Taa inagoo og, haddana maanta wuxuu ku darsaday dowlad deegaanku, shacabka dowlad deegaanku waxay haysteen nabadgelyo haysteen oo Soomaalida kale kaga duwanaayeen, nabadgelyo ku naaloonayeen. Marka maanta waxa weeye gaajadii iyo mushaar la'aantii iyo dhaqaale xumadii, ganacsi xumadii inuu ugu daro muxuu ahaa Mustafa Cagjar inuu ugu daro shacabka dowlad deegaanka amni darro waa ayaan darro. Halka waxa weeye aan ku dhaadanayno wuxuu ahaa amni. Maanta in maleeshiyaad kasoo gudbay Galgaduud ay waxa weeye dowlad deegaanka gudihiisa ay say doonaan ka yeelaan oo shacabka ay ku laayaan oo ciidamada Liyu Booliska waxa weeye baacsan lahaa ee dadkaasi waxa weeye meel ka saari lahaa, dadka ay laayeenna magtooda ka keeni lahaa ama u aari lahaa, inuu maanta uu hor istaago waa ayaan darro. Waana aragnaa Mustafa Cagjar waa wax uu u bareeray weeye, wax u bare ma naqaana ciduu iska gaday. Farmaajoy saaxiibo yihiin nimanka soo duulay, Farmaajoy la beel yihiin, ma Farmaajo iska gadayaa? Wallahi anu ma fahmi karo.
Siyaasad laga yaabo in meelo kale laga soo curiyey.
Waa siyaasad meelo kale laga soo curiyey. Marka Mustafe waa in waxaa loo igmaday inuu amniga dowlad deegaanka ilaaliyo. Amniga dowlad deegaanka gacantuu ka baxay. Goolka Afdheer wata waxa weeye Alqushaash baa iska dhex degtay oo meel kasta dhex tuman, goolka Afdheer bay dhex joogaan laleeyahay. Waa ayaan daro. Shacabka dowlad deegaanka waan ognahay wacyi ahaan iyo caqiide ahaanba shacab ahli sunniga inuu yahay. Maanta inay Al-Shabaab ka dhex dhurdhurdeeyaan oo meel kasta joogaan oo haddana beelihii waxa weeye dariska nala aha ay nagu soo duulaan waa ayaan daro. Yacni anigu malihi beelaha Soomaaliyeed ee dariska ah ha lagu duulo oo ha la baabi'iyo malihi, laakiin waa in meel laga saaro. At least madaxweynuhu inuu yimaadaa la rabay, ciidanku xataa haa inuu la hadlo reerahaasi. Waxgarad bay leeyihiin, culimay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, inuu runta u sheego u dhaho waxa weeye idinkama tabaryarine, waan idin baabi'in karaaye niman yahow, waxa weeye Soomaaliya baan isla nahay, hilbaha naga idinku yaalle,
hanaga keenina xumaanta.
Xumaan hanaga keensanina, wada saxnaga. Haddii kale waxa ilaa Caabud Waaq baa cagta la marina inuu dhahay ahayd oo waxa weeye at least uu hanjabo. Haddii waxa weeye cagta aan la marinay sidii waxa weeye xilligii Cabdi Maxamuud Cumar, ma fahantay? Marka Mustafe halka shay ee dowlad deegaanku uu ku dhaadanayay gacanta ayuu ka bixiyey oo amniga ahaa. Wixii kalena dhaqaalihii iyo waxbarashadii taa lagama hadlayo. Xataa waxaanu ognahay Mustafa Cagjar dowlad deegaanka inuu ka wada dhigay muxuu ahaa wadaadada al-akhwaanka inuu wada dhiibo dowlad deegaanku qandaraasi iyo aqwaan iyo waxbaasaa u socda, ma fahantay? Marka waa ayaan daro oo xataa madaaristii suuqi Taiwaanka waan maqlayay, suuqa Taiwaanka magaalada Jigjiga bartamaheedu ku yaala, suuqa dhalinyartu ka labistaan buu suuqa dhalinyartu, anaa suuqa garanaya shidow, suuq ugu quruxsan ee dhalinyartu ka labistaan buu ahaa. Maanta marka waxa ayaan daraa suuqi Taiwaanka raggii dhisa uu yidhi qandaraaslayaasha inay waxa weeye shareecyo iyo tendhooyin meel magaalada kabaxeeda, Jigjiga outskirts magaalada kabaxeeda inay ka dhisaan waa ayaan daro, meel dadku aan gaari karin. Taasi waxay kutusaysaa Mustafa Cagjar iyo tiimkiisaba inay dowlad deegaanka kusoo duuleen una yimaadeen hantida iyo waxa weeye wax kasta inay dhoofiyaan, amnigiina maanta ay ku dareeno ay wakaa maanta koonfurta Soomaaliya ay la mid tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Captain Serious.